Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Axad ah, bisha Mayna ay tahay 4, 2025-ka, shir aada u ballaadhan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi waxaa iskugu yimi fulinta xisbiga, qaar ka mida haldoorka iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa ka mid a arrimo u gaara xisbiga Kulmiye gudihiisa, xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha haatan ka taagan gobolka. Marka falanqeyn iyo doodo furan kadib, waxaa ka soo baxay qodobadan ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, arrinta Ceel Afweyn. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyeynayaa, baarigayaa, isla markaana bogaadinayaa nabadda buuxda ee ay qaateen labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhaqan deegaankaasi Ceel Afweyn. Nabadda maanta la qaatay waxay daba socotaa dadaaladii ay deegaankaasi ka sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xoog iyo tamarba gelisay in halkaasi nabadi ka dhacdo, iyada oo heshiiska lagu saleeyey nabadda maanta la qaatay uu ahaa kii dhacay 2019-kii. Qodobka labaad ee maanta laga arrinsaday waxa uu ku saabsanaa arrinta maxaabiista. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa in maxaabiista la sii daayo. Dadaal kasta oo lagu sii daynayo maxaabiista waa uu soo dhoweynayaa, balse waxa uu qabaa inaan wakhtigan xukuumaddu arrintaasi u marin jidkii saxda ahaa. Xukuumadda Waddani waxay ka gaabisay inay ilaaliso sharafta iyo karaamada maxaabiistii laga sii daayey Laasacaanood ee loo qaaday Xamar, iyaga oo ihaanaysan oo la huuyey calankii dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Waddani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay sifihii maxaabiistaasi looga soo dejiyey madaarka Hargeysa markii Xamar laga soo celiyey, arrintaasi oo muujinaysa farna ku godaysa xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddeenna maanta ee Waddani iyo maamulka Xamar ka jira. Sidoo kale waxa ayaan darro ah go'aanka ay ku kala saartay maxaabiistii aynu haynay oo ay xukuumaddu kala socday, iyada oo kuwii ugu mudnaa la sii daayey, kuweennii ugu mudnaa ee u dhigmayeyna ay xidhan yihiin oo aan la garanayn sifaha loo raacayo soo dayntooda. Sidaa daraaddeed xukuumadda Waddani waxaa looga fadhiyaa inay caddayso qorshaha uga meel yaalla sii daynta maxaabiista xidhan. Qodobka saddexaad ee maanta la naaqishay waxaa ka mid ah arrinta Taiwan. Sida aynu la soconno, dalka Taiwan oo ah dalka keliya Somalilandna aqoonsan, arrintaasi ay ku timid siyaasaddii xukuumaddii xisbigii Kulmiye in Somalilandna ay aqoonsato, Somalilandna ay Taiwan aqoonsataa, waa dadaalkii xukuumaddii Kulmiye weeye. Waxa ayaan darro ah in safaaradaheennii iyo xafiisyadii Hargeysa ay weerar ku soo qaado dowladda fashilka ah ee Xamar ka jirta, taas beddelkeedana xukuumadda Somaliland ay ka difaaci kari weydo weerarada ku socda. Xisbiga Kulmiye waxa uu si adag u cambaareynayaa weerarka qaawan ee maamulka magacyaalka ah ee Xamar ku soo qaaday cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay ilaaliso danaha iyo masaaliixda dowladaha aynu saaxiibka nahay inta aan la gaadhinba inay ka shaqayso ictiraafkii loo diray. Qodobka afraad, arrinta warbaahinta. Xukuumadda xisbiga Waddani iyadoo aan gaadhinba 5 biloodba waxay caburin, cagajuglayn iyo xadhigba kula kacday saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a hudheelada oo ay tiri iyaan lagu qabanin shirarka ay dadweynuhu ku cabirayaan ra'yigooda iyo afkaartooda, iyada oo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaanad qaaday in muwaadiniintu ay xorriyatul qowl, freedom of expression, association and assembly, isagoo dastuurkeenu siiyey, ayaa waxay caburin iyo cagajuglayn iyo xadhig ay ku wadaa saxafiyiintii iyo goobihii ay ku qabsan lahaayeen. Marka waxaanu leenahay oonu xukuumadda Waddani ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cagajuglaynta ay saxaafadda ku bartilmaameedsanaysa iyo meelihii lagu shirayey inay joojiso. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.